Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daahfurtay barnaamijka barashada dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeynba waxaa madasha furitaanka barnaamijkani ka hadlay isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ujeedka barnaamijkani.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu laba qodob ama laba tababar aynu bixinno. Ka hore oo tababarka ugu muhiimsana waa ka la siin doono xildhibaanada golaha deegaanka oo noqon doona dastuurka, tababarka dastuurka iyo xeerarka, qaar ka mida xeerarka dowladaha hoose haddii Alla idmo, oo iyagii maanta xildhibaanada ay halkan fadhiyaan. Tababarkuna uu markaa uu inoo socon doono, maanta inoo bilaabmi doono 24-ka bisha ah. Tababarkaas waxaa inoogu xigi doonaa tababar kale oo la bulshada gobolka Togdheer la siin doono.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku qorshaheedu waxa weeye in dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhsiiyo dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay iyo shuruucda ka farcanta qaybaha bulshada inaannu gaadhsiinno oo aanu degmo degmo iyo gobol gobolba aanu u gaadhsiinno.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaannu soo gaadhno gobolka Togdheer, iyadoo ujeeddada aanu ka leenahay safarkayagan uu yahay inaannu halkan ku tababarno xubnaha golaha deegaanka Burco oo ah xubno cusub oo dhowaan xilkoodu uu bilaabmay, taasoo ah inaynay ahayn tababarkii ugu horreeyey ee aanu soo tababarnay afar degmo oo eeya oo ka horreeyey degmada Burco. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa sidii afartaa gobole, afartaa golo deegaane hore ay uga faa'iidaysteen inay xildhibaanada maanta gobolka degmada Togdheerna, Burcana ay ka faa'iidaystaan, wakhtigooda ay siiyaan. Muhiimadda ay wasaaradda u timid waxa weeyaan maanta inay ka faa'iidaystaan oo kadibna ay ku fuliyaan shaqooyinkii loo soo doortay, oo uu noqdo tababarkani mid u fududeeya shaqooyinka howl maalmeedka ah ee looga baahan yahay xubnaha golaha deegaanka ee Burco.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkaa ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Burco, marka hore waxaan soo dhoweynaynaa mas-uuliyiintan ka socota wasaaradda. Waan ku soo dhoweynaynaa degmada Burco. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaannu munaasibadan aanu ka soo qayb gallo oo runtii macno badan hadday qaranka tahay iyo hadday innaga tahayba inoo xambaarsan.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in wasaaradda Xidhiidhka Golayaashu iyo Dastuurka qaranku hawl ay muddadii wasaaraddu jirtay ay ku howlanaayeen oo ay ummadda reer Somaliland gaadhsiinayeen dastuurkoodii iyo xeerarkoodii, oynu aad iyo aad ugu ammaanayno wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha dadaalka badan ee wasaaradda loo abuuray inay dadka gaadhsiiyaan wixii wasaaradda loo dhisay, inay dadka baraan dastuurka qaranku leeyahay ee 97% u codaysay. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.